Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle. Madasha ay xil wareejinta ka dhaceysay waxaa xaadir ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaal degmo, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu la imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha degmadan inay ila shaqeeyaan haddii Eebbe idmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan dardargelin doono oo aan ugu horreyn ka dhigi doono shaqada aan qaban doono arrimaha cadaaladda degmada. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee institution kasta ama maamul kasta oo u baahan yahay in laga qabto. Haddii cadaaladdu hagaagsanaato, wax kasta way noo fiicnaan doonaan. Bulsho kastoo adduunyada hormartay waxa ay ku dadaalanayaan oo ay ka shaqeeyeen cadaaladda. Marka waxaan ka shaqayn doonaa in shacabka iyo maamulka degmada aan u cadaalad fano haddii Eebbe idmo.
Xildhibaan Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulka cusub ee degmada Shibis u rajeysay in uu Ilaahay u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday.
Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu Ilaahay Rabbi Raxmaanka u sahlo, u fududeeyo bulshada iyo shaqada iyo xilka culus ee loo dhiibay. Runtii waxaan kaloo jeclaan lahaa qof walba oo runtii hore uga soo shaqeeyay iyo ururka dhalinyarada, haweenka, qof walba inuu garab istaago, maadaama uu yahay qof maaragta dhalinyaro oo firfircoon. Dabcan maaragta go'aamadiisa iyo talooyinkiisana wuu la imaanayaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaa qof walba si dhow ula shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada reer Shibis in ay la shaqeeyaan maamulka degmada. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mashaariicda ka socota caasimadda.
Waa ku kalsoonahay anigu, ku kalsoonaanta aan ku kalsoonahay ayaana keentay in loo soo magacaabo guddoomiyaha degmada Shibis. Waxaan reer Shibis ka codsanayaa inay iyaguna kalsoonidooda siiyaan, kadibna wixii uu la yimaado kula xisaabtamaan, la dallacsiiyo haddii uu mutaysto, lasoo dacweeyo haddii uu mutaysto, laakiin in si buuxda loola shaqeeyo. Sida aad ogtihiin, magaalada Muqdisho waxaa ku socda dibudhisaa ku socda, goobaha burburay oo waddooyinku ay ka mid yihiin, goobaha xarumaha dowladda oo ay ka mid tahay yacni xarumaha degmooyinka. Degmadan waa degmo leh dhismo dabaq ah. Waxaan dhagax dhigay sanadkii 2019 ayaan dhagax dhigay, waxaana xarigga ka jirnay 2020-ka. Bilicda gurigaas bilicda leh oo dabaqa ah oo wanaagsan oo hool intaan ku filan qaada ayayna leedahay. Waxaa kaloon dhisi doonaa waddooyinka ay ka mid tahay waddada qaybisa Boondheere iyo Shibis biidni illahi alkariim. Waddadaas waxay ka soo bilaabataa Jubba, waxayna ku tagtaa waddada warshadaha. Waa suuragal in hal mar la wada dhisi waayo dheer ahaan, laakiin waxaan rajaynaynaa qayb weyn oo mataqaanaa baaxad leh, binic leh oo reer Shibis oo dhan hore u dhaafta inaan ku bilaabi doonaan rajaynayna insha Allah.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.